Alwaani Ilaahay wanaajiye, naftii alwaani Ilaahay wanaajiye, inankeedu wadiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa darsigeennii 165aad oo ka mida duruusteennii ku dhaqanka diinta Islaamka. Walaalayaal, sida intiinii dhegaysanaysa ay la socotay, waxaynu kaga soo hadalnay casharka 164 magta muslimiintu ay kala qaataan ee Ilaahay uu waajibiyey, qisaas amba diyo. Magta camdiga ah marka mag lagu kala qaadanayo, waxaa bixiya baynu soo nidhi ciddii ogaan waxu dishay, waa loo bargoynayaa, magtaana waa la adkeeyaa. Magtaa la adkaynayo sidee baynu u adkaynaynaa? 100-ka halaad ee Ilaahay uu waajibiyey ayuunbuu bixinayaa horta, laakiin 100-kaa halaad baa waxaa laga dhigayaa saddex qaybood: 40 geeloo riman iyo 30 afar jira iyo 30 shan jira. Geela xulkaa ee aan dee xeraba ku kulmi karin ayay magtaasi noqonaysaa qofkii qof ogaan u dilay, halka diyada khada ah muddo lagu bixinayo 3 sannadooda ee ay shan qaybood ka tahay. Oo tusaale ahaan halkii saddex ka ahayd tii hore ee muqalladada ahayd, tan mukhafafada ahina waxay noqonaysaa 20 shan jir iyo 20 afar jira, 20 saddex jira, 20 laba jira. 80-kaa qaalmood waa afar sinni. 20 qaalin oo saddex jira ayaa 100-ka lagu daraya. Marka waa 80 qaalmood oo yaryar oo shan jirku ugu weyn yahay, laba jirkuna ugu yaryahay, iyo 20-kaa qaalinba mukhafafada la yidhaahdaa. Haddaba waxaynu ugu noqonnay diyadaa khada ee shan meeloodka ah. Diyadaasi waxay la mid noqonaysaa diyada camdiga ah haddii qofka dilka khada'a geystay saddex arrin uu mid noqdo. Hadduu qofku khadaba ha u dilay xaramka qof ku dilo, magtu waxay noqonaysaa taa adag ee 40-ka geelee riman iyo shan iyo 30-ka shan jirka iyo 30-ka afar jirka ah. Waxaa la mid oo magtu iyaduna tathliith noqonaysaa saddexdaas sinfi haddii 4ta bilood ee xurmada leh mid ka mida qof Ilaahay ku sababo, magta iyaduna magtii camdigay la mid noqonaysaa. Waxaa saddexaynaysaa haddii qof qaraabadiisa oo rixima dilo, oo qof qaraabaa, adeerkii, walaashii, eddadii, noocay doontaba ha ahaatee, dadkaa riximka ah, aw qatala daa raxiimin maxramin, waxay noqonaysaa in isaguna magti ay adkaato, khadaba ha ahaatee. Khadaba waxaa daliilo ah dhammaan saxaabada ayaa ijmaac ku ah. Way shuhrowday wakhtigii Cumar binkhadaab ayay shuhrowday, Cuthmaan baa fuliyey, Cabdilaahi bin Cabbaas baa fuliyey. Masaladaasina waxay ku taalaa Takmilatulmajmuuca, safxada 367. Sidoo kale waxaa xusid mudan diyadaa adkaanaysa saddexdaa goobood markay ka dhacdo, waxaa la mid ah xubnaha diyada leh. Hadduu gacan ka jaro qof amba uu il ka rido, waa mag muqadaray lahayd, way adkaanaysaa iyaduna. Laakiin diyadii adkayd marka horeba saddexda sinfi ahayd ee camdiga meel loo dhaafo ma laha. Allaahuma culammadu waxay leeyihiin qaybo ka midi waa lagu kordhin karaa, 130 baa lagaga dhigi karaa. Wadiyatulmar'a, haddaba haweeneyda magteedu cala nisf, ninkuunbay ka bar tahay. Wadiyatulmar'ati cala nisfi min diyati rajuli, haweeneyda magteedu ninka magtiisa barhkeed weeye. Nafsan wa jurxan, haddii naf ay tahayna waa 50, hadday dee xubnihii tahayna gacanteediina waa 25, isheediina waa 25, iligeedii waa 2.5. Waa ijmaac bay ummaddu ku tahay, oo sida ka sugnaatay Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali Ibni Mascuud iyo kayrkoodba, annahum qaaluu diyatulmar'ati nisfu diyati rajuli. Waxay caddeeyeen saxaabadaasi dhammaantood inay magta haweenaydu magta ninka barhkeed tahay, nabar ahaan iyo naf ahaanba. Walaa mukhaalifa lahu min asaxaaba, axad saxaabadii nebiga ah ka hor yimina ma jirin.
Fa saarat ijmaacan, sidaasay ku noqotay ijmaac masale lagu yahay, calaa anna haadaa mima laa yuqaalu bira'yi. Wa maca daalika waxay leeyihiin culimmadu ma aha ra'yi, saxaabadu iskumay raacin. Ee masaladaasi waxay noqonaysaa fii xukmi almarfuuci ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waa marfuuc bay noqonaysaa. Majuusiguna 10 meelood marka loo qaybiyo magta qofka muslimka ah, qori tobnaad ayaa saddex meelood laga dhigaya, labaa laysugu darayaa. Dee haddii bal lacag baan ka soo qaadno oy 12,000 oo dirhamba magtu noqoto, geella waa geel, wixii gooyaana waa geeli, 800 baa ka baxayaba magtiisu. Xubnaha waynagaa nidhi wixii camdi ah magtoodu way ka qaalisan tahay ta khada'a ah. Haddaba bal halkanna waxaynu ku qaadan doonnaa xubnaha qofka bini'aadanka ah isaga oo nool ayaa waxaa laga yaabaa magtiisu inay gaadho 2,000 oo halaad. Waxaad siir weydiinaysaa qof nool siday magtiisu 2,000 oo halaad looga bixin karaa? Bal hadda ila eega. Wa takmilu diyatu nafsi, nafta magteedii waxaa kaamil la mid ah noqonaya fii qadcil yadayni, haddii qofkii labada gacmood ay la gooyo. Dabcan gacmahaynu sheegaynaana waa inta baabacada intanaynu ka weysana halka gacanta dhaqdhaqaaqda, halkaasay 50ku weeye marka la joogo kitaabuljaraaxa. Marka diyada laga hadlayo iyo gacangoyntaba inta tuugga la jarayo weeye inta magta 50ka ahi. Marka haddii gaari labadii gacmoodba ka jiidho, labadii baabacaba ay maqan yihiin iyo farihiiba, 50kii wuu dhammaystirmaya. Labada cagoodna waa 50, waa isku 100 dheh. Oo markay gacantii 50 noqoto, lugtina 50 noqoto, isugeyn labadii gacmoodna waa isku 100, labadii lugoodna waa isku 100. Wal anfi, sanka haddii qofka laga gooyo, intaa yare sanqaroorka jilicsan iyo labada dulba haddii qof ka jaro, waa magtii oo kaamila. Labada dhegood ee dibadda haddii uu ka jaro, intaa carjawdeed dhegta hadalka soo qabanaysuu labadiiba ka gooyey, oo 100 halaad. Hadduu labada indhood ka rido waa 100 halaad. Hadduu afarta baad ka jaro, baadadka indhaha haddii uu ka jaro matalan, waxay la mid noqonaysaa iyaduna oo afartoodiiba uu ka gooyo, waxay soo bixi doontaa iyaduna 100kii. Ishii oo dee qaawan baa soo hadhay, maba noolaan karaysa de haddii laga jaro labadan daboolka u ah ishii haddii laga gooyo ee baadadku ku yaalaan, dee ishii ma shaqayn karaysaba, waxay noqonaysaa 100 halaad iyaguna. Carabka haddii qofkii laga gooyo waa 100 halaad. Labada dibnood ee afka haddii laga jaro waa 100 halaad. Madaxa haddii nabar lagaga dhufto hadalkii ka tagu aamuso waa 100 halaad. Iyagoo indhihiiba ku yaalla haddii nabar lagu dhufto oo uu araggi tago waa 100 halaad. Oo marna dhegtiibaa maqan oo dalo waxayba uu maqan yahay iyo sankii iyo waxaan, marna arag ishi iyadoo ku jirta dhegtira ku taallo maqalku tegaya amba araggu tegaya. Daahir ahaan waxay noqonayaan labadooda isugeyn 100. Haddii araggoo keliya ka tago iyadoo buuxdana waa 100kii uun. Haddii maqalku tago waa 100 halaad iyaduna. Oo dhegta labada xiniyood waa 100. Haddii aad isweydiin lahayd daliilka, sida Nasaa'i ku sugan iyo kutubaha kale keyrkiiya, can Camar bin Xasm radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qoraal buu sameeyey, waali uu diray ee uu dhiibay. Kitaabkaa waxaa ku qoraa alfaraa'id, dhaxalka ayuu ku qoray iyo waajibaadka sunno iyo faralba, wa sunan wadiyaad. Wuxuu ku qoray waxaa waajib ku ah qofka sida arkaan islaamkii, waxyaabaha sunnaha ah iyo magta. Warqaduu ku ururiyey buu u dhiibey. Wa bacatha bihi maca Camar bin Xasm buu u dhiibey. Wa fiihi, warqaddaa nebigu diray, anna fi nafsi addiya 100 min alibil, qofka boqolaha ah magtiisu waxay noqotay 100 geela buu yidhi. 100kaa geela asnaafteeda waxaynu ku soo barannay baabkeeda ay ahayd iyo daliilkoodiiba. Wa fil anfi idaa wuciba jadcuhu addiya, Sankii haddii laga wada gooyo qofka waa magtii oo kaamila. Haddii carabkii laga gooyo waa magtii oo kaamila. Labada dibnood waa diyadii, labada xiniinyood waa diyadii, usha raggu waa diyadii. Dhabarka ayaa lagu dhuftay, awooddii jimaaca ka tagtay oo 100%. Labada indhood waa 100%. Lugta keliya waa 50, gacanta keliya waa 50. Xadiidkaas Bayhaqi baa warinaya. Dhegtii 50 buu yidhi nebigu. Maqalkii waa diyo kaamila. Sanka haddii la wada gooyana waxaa looga jeedaa dee inta aynu ka siinsannay iyo ushii oo dhan baa maqan. Dhabarka markaynu nana awooddii jimaacaa tagtay. Xubnaha macaanida ah ee tegey waxaa looga qiyaas qaatay halkaa nebigu uu qoray. Haddii awoodda jimaacu ay tagto waa 100, saa uu u dhigay baynu u qaadanaynaa. Wadiyatul isbicil waaxida, farta keliya amba lugta ha ku taallo amba gacan ha ku taallee, waa cushru diya, waa 10 halaad. Far waliba waa tobankeeda. Xubnaheedaasina haddii dee waa 3 halaad iyo badh bay noqonaysaa mid waliba. Wa fii kulli asbici min asaabicidi rijli cashrun min alibil. Farawhu 10-ka ee gacmaheenna ku yaalla iyo kuwa caga ku yaalla waa isku mid, waa 10 halaad. Marka sida Bukhaari ku sugan, farta lugta iyo ta gacantu farqi ma laha, laakiin gacantaasi inay caafimaad qabto, dee gacan qalalan oo faalis ku dhacay haddii qofku gooyo waa kala laba baabbay noqonayaan, waxbay halkaas way kala baydhaysaa. Laakiin gacanta nabad qabta faraheedu iyo lugta nabad qabta faraheedu waa 10 halaad, sidaa Bukhaari ku sugan iyo kayrkiiba. Wa can ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma can innabiyi sala allahu alay sl qaala wuxuu yidhi: haadihi wa haadihi sawaa. Intuu faryarada taabtay suxulkana uu taabtay, wuxuu yidhi fartaa iyo suulkaa iyo fardhaxadaasi waa isku mid, qof yar iyo qof weyna waa isku mid weeye, sidaasuu yidhi. Abu Daawuud buu ku sugan tahay xadiidkaasina. Haddaba walow talafa akthara min cudwin fii jinaayatin waaxida, qofkii baas baa maray oo jaa'ifooyin baa feedhaa ka booday, gacmahaa go'ay, araggiibaa tegey, maqalkiibaa tegey, haddana wuu nool yahay, dee magtiisii waa la ururinayaa uun. Oo innaga ilahayn qofkii oo nool baaba 2000 oo halaad gaadhaya. Oo bal imika marna baas baa dhex maro, dabeedna feedhihiisa ilaa luqunta iyo ilaa xundhurtay waxaa ka baxay 10 xabadood, mid waliba dhinaca intii ka soo baxday dhinaca kalena uga baxday. Meel wal oo xabadee ay ka baxdayba waa 33 halaad. Bal aduu 10 meelood oo 33 halaad isu geyso, qaarkaa dambe uu naafubo, socodkiibaa tegey iyo mashigiiba. Qofkii nuqsaanta gaadhay unbaa la eegayaa. Markaa dee ma haddii aad odhan lahayd maa la iskabaraaciyaba, Ilaahay baan iskabaraacinaynine, wixiisaasaa loo ururinayaa. Dabeedna waxaa laga yaabaa magtiiba nin qofkii nool inay 1000 halaad ku dhowaato. Nabarka muudixada ah la yidhaahdo ee madaxa ku dhaca waa 5 halaad, iligu waa 5 halaad. Marka muudixada marka waa in laftu caddaataa. Walaa farqa marka iligaa shanta ah farqi ma laha in uu gaws yahay iyo inay mici tahay iyo inay dhool tahay, wax farqiya ma leh, wax farqiya ma laha. Ilko waa ilko, farana waa farown. Waxaa kale oo iyada lafteedu mudan inaynu qaadanno, wa fii kulli cudwin laa manfacata fiihi xukuuma. Dad baa jira fara dheeraada iska leh oo fara badana iyaynu u bixinno. Haddii mid laga mida dee mid ka gooyo, xukuumay noqonaysaa. Nabarrada madaxa ku dhaca dhammaantood way qiimaysan yihiin. Muudixadu waa 5 halaad ragga, dumarkana waa 2.5. Jaa'ifada madaxa ku dhacda raggii waa 33 iyo hal daloolkeed, dumarkiina de waa 17, waa kala barhkaasun oo waa nabarka madaxa gaadhay maskaxda u dhaca. Hadday noqoto haashimo oo laftina ay burburto, isla markaa cadkina uu dhammaado, 15 halaad bay gaadhi kartaa. Aduu kutubahay si fiican inoogu basdhisan tahay xigmadda Ilaahay. Ilaahay qofkan qaali buu ka dhigay in qofkii nabar u geysto loo qisaaso, Ilaahay xugmiyey. Haddii qofkiina uu diyo u leexdo, diyada lafteedii wax wadaad ka hadlaya ma aha, waa wax Nebi Maxamed jaangooye oo qoran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee nebigu inoo soo diray Oo yidhi: wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Arshi muqadaray wada leeyihin: iligii, fartii, gacantii, lugtii, muudixadii, jaayifadii, haashimadii, munaqaladii, dhammaantood arshi muqadaray leeyihin. Marka laga reebo wixii xukuumo ah ee bowdada ku dhaca, ee cududda ku dhaca, ee feedhaha dushooda ku dhaca, culimmada ayuunbaa loo geynayaa. Nuqsaanta qofka jidhkiisa gaadhay ayuunbaa iyadana looga qiyaas qaataa. Waxaa iska dhici karta, waxaa dhici karaysaa in aad dee tandhaafiso oo dib u eegis lagu samayn karo. Bal waynoo dirsigan dirsiga xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alwaani Ilaahay wanaajiye naftii alwaani, Ilaahay wanaajiye inankeedu wadiya.